Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa shir guddoomiyey madasha isku xidhka howlaha ka hortagga fikirka xagjirka ah oo ay soo qabanqaabisay xarunta Tubsan. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta dadaalada ka hortagga fikradaha xagjirka iyo dardargelinta wacyigelinta bulshada, gaar ahaan dhallinyarada, looga hortago fikradaha xagjirka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa xusay in xukuumadda Soomaaliya ee guulo la taaban karo ka gaartay amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo adkeeyey muhiimadda sii xoojinta barnaamijyada wacyigelinta. Dowladdu waxaa ka go'an sugidda amniga iyo dhismaha jiil ka madax bannaan fikradaha xagjirka ah, ayuu yidhi Mudane Saalax.
It is across a government imperative. I will leave the discussion of technical details about the particular programs of reintegration, prevention, skills development, and handling of detainees and people who have departed with the ways of Al-Shabaab.
Madasha waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday beesha caalamka iyo hay-adaha daneeyo arrimaha ka hortagga xagjirnimada, kuwaas oo bogaadiyey dadaalada dowladda.